Asalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu door kroon wararka caalamka aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo xaqiijisay in dowladda Soomaaliya ay ka taageeri doonto qeybo hor leh oo ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo u tagay dhammaystirka xoreynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo mamnuucay xirashada marada loo yaqaano afsaabka ama face maskiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal wararka aan idiin hayno. Barnaamijka sheergaree oo saaxiibada la wadaag, janalkeenana subscribe dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, qodobka koowaad aan ku bilaabo daawadayaal. Maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo mamnuucay xirashada marada loo yaqaano afsaabka ama face maskiga. Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay xirashada marada afsaabka ee loo yaqaano face maskiga, taasoo si rasmi aada loogu isticmaali jiray xiliyadii uu jiray cudurkii coronavirus. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayaa sheegay mamnuucista afsaabka in lagu soo go-aamiyey shirkii amniga caasimadda uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaas oo looga hadlayay arrimaha amniga. Afhayeenka gobolka Banaadir wuxuu sheegay in isticmaalka afsaabka in loo arko inuu yahay aalad uu qofka isku soo qarinayo, islamar ahaantana isaga qarinayo laamaha amniga, isagoo sheegay inay ku dhuntaan dambiilayaasha amni darada ka geysta magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay isticmaalka koofiyadaha noocyada kala duwan marka laga reebo kuwa loo yaqaano barawaaniga ama koofiyadaha sunnada ah. Wuxuu sheegay koofiyaduhu inay ka qayb qaataan arrimaha amni darada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in ciddii ku xadgudubta awaamiirta kasoo baxday shirka amniga in laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Dowladda Maraykanka oo xaqiijisay inay Soomaaliya ka taageereyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay inay Soomaaliya ka taageereyso dagaal ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo ku nuuxnuuxsatay inay ka go-an tahay dadaalo kala duwan oo ka dhanka dadaalada kala duwan ayraahe ee ka dhanka Al-Shabaab. Maraykanka wuxuu sheegay inuu tababaro iyo qalabeyn muhiim ah siinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee guutada Danab. Wada shaqeynta ayaa lagu soo bandhigay wadahadallo u dhexeeya wakiilo ka socda Maraykanka iyo taliyaha ciidanka difaaca Soomaaliya Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Wadahadaladaas oo ka dhacay safaaradda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Maraykanka waxa uu Soomaaliya ka taageeraa dadaalada lagu wiiqayo Al-Shabaab, iyadoo loo marayo kaalmooyin kala duwan oo dhanka amniga ah oo ay ka mid yihiin ay tababaro iyo qalabeyn siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab. Sidaa waxaa yidhi safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Kismaayo u tagay dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta Al-Shabaab ee ka tirsan maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Xasan iyo wafdigiisa ayaa si heer sare ah waxaa ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa iyo wasiiro ka tirsan Jubbaland iyo dadweyne kale. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay magaalada Kismaayo, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya uu maanta ku tagay xarunta kumeel gaarka ah Jubbaland ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro dhamaystirka howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, horumarinta hanaanka federaaleynta iyo ukuurgalka xaaladaha nololeed ee reer Jubbaland, sida lagu shaaciyay war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale la sheegay inuu la kulmi doono ama kulamo la qaadan doono muddada uu ku sugan yahay Kismaayo madaxda maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarkan uu maanta ku tegay madaxweynaha Kismaayo.
Ee la xiriira dhamaystirka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay gaabis uu ku yimid dardarkii ay ku socdeen dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu door korona Soomaaliya iyo caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdi Caynta ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.